Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa casharkii labaad ee barnaamijkii kor u qaaditaanka kalsoonida nafta ama dhisitaanka kalsoonida nafta ee aan uga hadlaynay sida aan u xalli karno markii duruufaha adduunyada iyo culaysyo waaweyn ayna soo wajahaan, taasoo dadka qayb ka mid ah keeni karta in ay niyad jab ku dhacdo ama kalsooni daro. Waxaan nidhi duruufo fara badan ayaa qofka ku imaan kara, maalan xagga dhaqaalaha looga imaan karaa, xagga shaqada looga imaan karaa, xagga caruurta looga imaan karaa, xagga caafimaadka, xagga guurka, xagga iyo xagga iyo xagga waxbarashada, meelo fara badan ayaa looga imaan karaa. Laakiin waxyaalahaas culaysyada marka ay ku yimaadaan, qof waa isku filan yahay, qofna waxa weeye nolosha inuu khatar galaaba imaan karto, xataa uu nolosha ka dhici tago. Casharkeenii hore ee muqadamada ama horudhaca ahaa waxaan nidhi lix qodob ayaan sheegaynaa, laakiin waqtiga aan ugu talagalnay wuxuu noo saamaxay saddex qodob oo muhiima ee mid kasta uu tusinayo waxaa looga baahan yahay qofku markuu rabo inuu ka gudbo culaysyaalka uuna doonayo inuu kalsooni helo iyo isku filnaasho iyo waxqabsi. Saddex qodob oo muhiimahan soo sheegnay, saddex kale ee aan kasii muhiimad yarayn ayaa noo dhiman insha Allahu tacaala oo casharkeena labaad aan ku faahfaahinaynaa. Inta aanan qodobada si caadiya u bilaabin, waxaan rabaa inaan sidoo kale isxusiisino aayad qur'aana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in waxa uuna tusinayo muhiimadeenna iyo shakhsiyaadka aan nahay iyo waxa aan nahay iyo meesha Ilaahayna gaarsiiyey sida ay u sarreyso, ee aanan ahayn dad xaqiran, dad liita, dad hooseeya. Ilaahay qowlkiisa wuxa uu ku leeyahay ila dhegeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqnaa tafdiila. U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamka waa karaamaynay, waa sharafnay, waa dooranay, waa qurxinay, qof fiicanaan ka dhignay, dad fiicanaan ka dhignay, dad sarreeyaan ka dhignay. Ilaahay cidda uu yidhaahdo waa karaamaynay waa karaamaysanta. Mar haddii Ilaahaagii ku abuurtay, Ilaahay adoon codsan ku abuuray, Ilaahay adigoon codsan ku koriyey, Ilaahay adigoo codsan ku qurxiyey, Ilaahay waxa ugu fiican ku siiyey adigoon yacni qarash bixin, adigoon aan weydiisan, marba hadduu ku leeyahay waa ku karaameeyey, qofna ha ka dhegaysan inaada karaamaysnayn, qofna ha ka dhegaysan inaad bahdilan tahay, qofna ha ka dhegaysan inaad liidatid. Ilaahay waa ku koryeela, waa ku karaameeyey. Wuxuu Ilaahay qodobkaas aayadda afar qodobuu ku sheegay. Qodobkaas waa karaamayntii. Labo, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku xambaarnay badda iyo biriga, gaadiidka ay isticmaali lahaayeenaan siinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo nicmeeyey. U fiirso, waxaa dhici karta maantay adigoo gaariga adduunka ugu qurxoon wata, nool iskugu kaa toosan tahay, inaad kurbaysan tahay, inaad walwalsan tahay, inaad niyad jabsan tahay. Ilaahayna uu kuleeyahay anigaa ku siiye gaarigaas, diyaaradda aad safarkaa gelaysid, holidayda aad aadaysid, meelaha aad aadaysid, safarka adduunka u kala gooshaysid, qarashkaad maarata ku baxaysid, kaa gaariga ku iibsanaysid, kaa guri, aniga waxaasoo dhan ku siiya Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka maadaama Ilaahay uu kuleey waa ku karaameeyey, gaadiidkii aad raaci laheedna waa ku siiye, uu kuleeyahy Ilaahay gaadiidkii waa ku karaameeyey, gaadiidkaa raaci laheedna waa ku siiyey. Meeshaas waxay ka turjumaysaa gaadiidkii oo dhan. Waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min alayibaat. Ilahay wuxuu leey waxaan ka arsaaqnay oo aan siinay yacni waxyaala ayibaad oo fara badan, waxa uu cuni lahaa, wuxuu uu cabi lahaa, xalaashii guriguu degi lahaa, wuxuu xiro lahaa, waxaasoo dhana Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. U fiirso, maadaama Ilaahay uu ku siiyey barwaaqadaas oo uu leeyahay Ilaahay ayibaadan ku arsaaqnay, Ilaahay uu kuleeyahy waa ku karaameeyey, Ilahay uu kuleeyahy gaadiidka raaci laheed, kaad qaada laheed, kaad ku safri laheed, kaad aada haysan qarashkiisa, haddaada tareen iyo bas iyo aada haysan iyo diyaaradna qarashkoodiiaan ku siiyey, Ilahay uu kuleeyahay, Ilahay waa ku karaameeyey. Maxaa yeele maanta dadka ugu kurbada iyo fakarka badan adduunka waxayba u badan yihiin dadka noloshooda kale ay fiican tahay ay u badan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu kuleeyahy intaasoo nicmaan ku siiyey. Maxaa Ilaahay daba dhigo aayadda kusoo gabangabeeyey? Wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilahay wuxuu leey bini aadamka waxaan ka dooranay, ka sara marinay, ka kor marinay.
Ka fiicnaysiinay makhluuqa, qayb makhluuqa fara badan oo aan abuurnay ayaan ka sara marinuu Ilahay leeyahay. Ilaahay marka wuxuu intaasoo qodob ku celshay halka aayad gudaheeda inuu ku sharfay, inuu ku arsaaqay, wax kasta ku siiyey, barwaaqo ku siiyey. Cidna yaysa ku liidin, cidna yaysa ku niyad jabin, cidna yaysa hoos kuu dhigin. Ilaahay cidna kaama aqoo oga, cid Ilaahay kaa aqoo og ma jirto. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay anigu waa ku sharfay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay anigu waa ku doortay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay anigaa kugu filnaanaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay anigaa ku arsaaqaya. Yaan welwel iyo kurba ku dilin. Mowduucyada soo socdaana ku faahfaahi doonaa. Hadda qodobadeenni marka haddaan kusii soconno, qodobka afraad waxa weeye ee ka mida qodobadii aan nira waan sheegaynaa ee ku tusinaya qofka aad tahay, kalsoonidaada kor u qaadayaahi: anlaa taxqira nafsak, naftaada inaada yasin, naftaada inaada liidin. Maxaa yeelay dadka qayb ka mid a markii ay dad la joogaan kalsoonidaa ka tegaysa. Mathalan ba waxbarasho hadday tahay, haddii ay ganacsi tahay, haddii ay hadal tahay, dadka qaybaan hadli karin. Qof dad ayaa isle ama lagu ceebeeyaa, dadaa isle ama fashilantaa, ama wax xun tiraahdaa, ama lagu maqlaa, ama heblaaya ku maqashaa, ama hebel ku maqlaa, ama wax lagaa sheegaa, amaada wax fiican dhahayn, amaan lagu fahmayn, amaada cadday karin, amaada sheegi karin, amaada yeeli karin. Waxaasaa soo gelaysa meesha. Marka naftaada ha yasin, ha xaqirin, qofna ha u joojin. Wax wanaagaba haddaa ku qowlaysid dheh, wuxu hadday wanaag yihiin ku hadal, hadday xumaan yihiin hadda diinteenna waxay amartay inaan ka aamusno. Marka dadka kula joogaahi yaysan ku niyo jabin, yaysan naftaadu kuu sheegin inaad ka hoosaydid. Ha cabsan, ha welwelin, ha kurboon, ha isyasin, ha isliidin. Tusaalaa usoo qaadanayna xadiid Saxiixulbukhaari ku yaala ayaa Sayid Cumar binu Khadaab, khaliifkii labaada islaamka, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa asxaabtii rasuulku ay la joogtay. Markaas qayb ka mid ah la joogay. Markaas ayuu aayad qur'aan ah macnaheeda weydiiyey. Aayaddii markii uu macnihii weydiiyey ayay yidhaahdeen Ilaahayba og. Waa ka aamuseen asxaabta, waa ka gaabsadeen. Sayid Cumarna marka waxa ay ahayd meeshaas in aayadda macnaheeda la cadday ahaydoo xilli la iska gaagaabsada maahayn, xilli loo baahan yahay fasirka aayadda ayay ahayd. Markaasuu Sayid Cumar uu ku xanaaqay, markii waa carooday Sayid: "Quuluu naclamu walaa aw laa naclamu." Iraahda waa naqaanaa ama ma naqaano, iraahda adinku caddeeyuu yiri. Ilaahay aa og, waa run, Ilaahay baa og, laakiin aayadda macnaheeda waa naqaanaa ama ma naqaan, labadaas mid iraahda, saasaa inka rabay. Markaas ayaa Cabdullaahi binu Cabaas oo wiil yar ah, in adeerkii nebigu ahaa Cabdullahi binu Cabaas, nebigu uu u duceeyey tafsiirka Qur-aanka iyo fahamkiisa nebigu caleyhi salaatu wasalaam ugu duceeyey, oo ag fadhiya ayaa wuxuu yidhi: "Fii nafsii minha shayun ya amiira almu'miniin." Madaxweynaha mu'miniintow, anigu waxbaan dareemaya oo inaan waxaa moodaa aayaddaas macnaheeda aan fahamsanahay. Wiil yar wey, waa uu xishooda. Markaas ayaa Sayid Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, Allaha ka raali noqdee: "Yabna akhii, qul walaa taxqir nafsak." Wiilkayga, yacni adeerka aan ahow, adeer dheh, sheeg waxa aad aaminsan tahay, waxa aad ka fahansan tahay aayadda caddee, hana isliidin, ha isyasin, dadkan ha ka cabsan. Marba haddaad fahansan tahay ii sheegu yiri, ii caddee. Markaas ayuu Cabdullahi binu Cabaas, Allah ka raali noqdo, uu sheegay macnihii. Sayid Cumarna waa taageer. U fiirso marka, waxaa la rabaa ha isliidin. Wuxuu xadiidkaas saxiixa kuu caddaynayaa ama atharkaas asxaabtii rasuulka ka dhexdhaca wuxuu noo caddaynayaa ee Bukhaari ku yaalaahi inaadan isliidin ee dadka kugu hareeraysan marba wixii haddaad fahansan tahay, wax saxa aad sheegaysid, wax xaqa aad sheegaysid, qofna ha uga joojin, qofna ha ka cabsan, qofna ha isdhin waa ku fiirinaya. Maxaa yeelay dadku sideedaba haddaad cabsatid weligaa dad aad ku dhex jiraysaa, weligaa meel cidlaa keligaa ma joogaysid. Marka ma sidaana ugu xayirnaanaysaa? Maya. Hadal oo sheeg wixii aad qabtid, wixii aad doonaysid. Marba haddaysan wuxuu ku ahayn waxyaala bareefada oo aad isleedahay yaan lagaa ogaanoo dad gooni a kala tashanaysid, sida kale dadka yaysan kurbo iyo walwal kugu abuurin joogitaanka aad la joogtaa. Qodobka shanaad waxa weeye ee muhimka ah, aad iyo aad u muhimka ah, dhibaatooyinka nala soo darsaya ama nagu imaanayaahi waa wax bilowda dhammaadana. Waxaad ogaataa, u fiirso, dhibaatadu waa bilaabataa waana dhammaataa. Ajarka ay leedahay iyo waxyaalahaas mar kalan ka hadli doona, laakiin waxaa ogaataa wax kasta oo ku soo wajahay, xaalad kasta oo markaa ku jirtaahi oo culaysihi, waa wax bilowday waana dhammaanayaan.
Marka inta ay waxaasi dhammaanayaan waxaa lagaa rabaa inaad samirtid ee aad adigu horteed dhammaan. Intaan dhibaatadu dhammaan adigu ha halaagsamin, ha dhammaan, ha baabi'in. Oo waxa weye haddii kurbo iyo walwal iyo yacni kalsooni daro ay kugu habsato, adaaba dhibaatadii maalmihii ay ku soo mari laheed ka horaad baaba'aysaa, adigiyaaba degayaba, adigiyaa qadka ka baxaya, markaasaad usii jabaysaa. Ha, marka dhibaatadu waa dhammaataahe, intaysa dhammaan ka hor adigu ha dhammaan oo ha halaagsamine, samir oo adkayso waqtiga yarka ah. Ha, maxaa yeelay waxaa la rabaa naftaada inaad ka dhigtid naf kariime ah oo adkaysimo leh oo karti leh oo kalsoonida cuskata, shaqada cuskata, waxqabadka cuskata, xaaladda adagna ka badbaado, adkaysata, Ilaahay ku xirantoo tala saarata ayaa la rabaa in aad noqotid. Marka intaas yartaa inaad samirtid oo adkaysatid ee aadan daad ka yimaadaba uusan ku qaadin ayaa la rabaa. Waxaan soo qaadanaynaa hadal aad iyo aad u qaali ah, aad iyo aad u qiimo badan, mowduucaas noo sharaxaya salafkii a'immadii islaamku xaaladaasoo kale sida ay u wajihi jireen marka dhibaata kugu timaado ayaan soo qaadanayna, qaabkii a'immadii islaamka waaweyna u wajihi jireen. Hadal qaali ah oo qiimo badan oo aan dareemi karna macnihiisa oo Imaamu Shaafici uu leeyahay soo qaadanayna. Imaamu Shaafici wuxuu le Allah ka raali noqdo, waa gabay aad u macaan oo nolosheenna noo sheegaya. Maxaa yeele hadalladii salafku aad iyo aad ay qiimo weyn u leeyihin. Wuxuu leeyahay: daci layaama tafcalu maa tashaau watib nafsan idaa xakama alqadaa'u walaa tajzac lixaadithati layaali fama lixawaadith addunyaa baqaa'u wakun rajula cala alahwaali jalda washiimatuka asamaaxatu walwafaau. Waa sii badan, waa sii socdaa, waa ku tegayna qaybaha dambe. Wuxuu leeyahay maalmahan iska dhaaf waxay rabaan ha sameeyeen, yacni ha ku mashquulin adigu horta, ama gacantaada wax ku jiraan amaad balaayada keeni kartaa, joojina kartaa, maya. Iska qalbigaaga wuxuu leeyahay hagaaji, watib nafsan idaa xakama alqadaa. Haddii xukumka Ilaahay uu dhacayo, adigu naftaada mar kastaba wanaagsanow, Ilaahay ku kalsoonow, alle arrimaha u dhaaf. Maalmaha waxa dhacaya adigu waxba kama qaban kartid, waxna ma jooji kartid, waxna ma celi kartid, adigu ha dhibtoon, naftaada diib noqo. Maxaa yeelay hadda culays hadduu ugu yimaado ka waran? Wuxuu leeyahay walaa tajzac lixaadithati layaali famaa lixawaadith dunyaa baqaa'u. Yacni dhacdooyinka iyo musiibooyinka iyo culaysyaalkaas yimaaday oo kugu dhacay ha la argagixin, ha la dhibaatoon, ha la go'in, ha ku yacni ku tegin. Maxaa yeele famaa lixawaadithi dunyaa baqaa'u, adduunyada waxyaalaha dhacdooyinkeeda ahi ma sii joogaan. Culayskaas markaa ku qabsaday ma sii daa'imayo, adigoo berri faraxsan ee uu shaluu maray ahaayoo uu tegey ayaa arkaysaa. Marka culayskaasi yuusan kula tegin, yuusan ku qaadin daadku. Wuxuu leeyahay samir, adkayso, ha la argagixinoo. Maxaa yeelay dhibaatada waxaaba ka badan dhibaatada kugu dhacaysa, dhibaatada kacabsideeda. Qof ayaa waxbaa la sheegaya culaysa, intaan culayskii imaan ayaaba qofku sii dhibtoonaya oo naxaya, argagaxaya, walwalaya. Marka kaas hore u fiirso, argagaxaas kugu dhacayaahi waxba kaama celi karo. Kow, adigana waa ku dhibaateeyey, wixiina waa imaanayaan ama ma imaanayaan, Ilaahay ayaa ku shaqa ku leh. Waa imaanayaan ama ma imaanayaan, laakiin adiga argagaxaas kugu dhacay wuu ku dhibaataynayaa, walwalkaas wuu ku dhibaataynayaa, wixiina ma celi karo. Marka maadaama waxba uusan kaa celi karin, ha walwalin, habi noqo. Wa kun rajulan cala alahwaali jaldan, waxaadna noqotaa qof adkaysimo leh oo dhibaatooyinka iyo xaaladaha kusoo maraya u adkaysta. Ha washiimatuka asamaaxatu walwafaa, oo ay dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa dabeecadiisu tahay deeqsinimo, waxbixin, cafin, ballan oofin ay tahay. Yacni yayse waxba kaa bedelin, wanaagaaga yayse kaa bedelin. Ilaa uu yiri oo waa soo gaabinaynaahe, walaa turi lilacaadi qatu dulla fa ina shamaatata alacdaa balaau. U fiirso, wuxuu leeyahy cadowgaaga ha tusin weligaa dulligaaga, jileecaaga, baahidaada, duruuftaada ha tusin cadowgaaga. Maxaa yeeley cadowgu qosolka uu kugu qoslayaahi waa dhibaato weyn, wax ka daran ma jiraan. Waa muxaadaro dhan aan ugu talagalnay oo ku faahfaahi doonaa. Marka Cadowgaaga ha tusinuu leeyahy baahidaada iyo duruuftaada. Cadowgaaga u labiso, isu qurxi, inaad faraxsan tahay muuji, xataa haddii ay maaragtay ay wax kaa qaldan yihiin oo duruufi ku haysato. Dadka kaa soo horjeeda, dadka a ogtahay inay kugu farxayaan, dadka xumidaada raba, dadka baahidaada raba, dadka cudurkaaga raba, dadka duruuftaada raba, weligaa isu qurxi, farxad tusi. Gabaygii oo suugaanta Soomaalida ka mid ahaa, gabayada hadda anugu si fiican qabadkooda kuma fiicnay, waa macnihii aan sheegaya, wixii qaldan dadka luqada noo saxaa sixi doona. Wuxuu yidhi, wuxuu ahaa: Dhafoor dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhoobni kaa garane, waxaa loogu dhaashadaa dhuux sagaaro. Macnihii asaas ahaa, yacni cadowgaagu yuusan baahi iyo dulli iyo liidnaan kaa garan, dhuux sagaara loogu dhaashadaa. Macnaha waxa weeye, haddaad xataa wax yar haysatid, waxaagaas kusoo subko, kusoo saliidayso, isu soo qarxiyo, isoo kareemiyo, isoo carfiyo, isoo udgi, adigoo labisan ha ku arka cadowgaaga. Qofkan haba yar, war qofkan waxbaba kuma dhicinba. Muxaadaro dhanaa ugu talagalna insha Allahu tacaala oo ku faahfaahi doonaa. Marka wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici: walaa turi lil acaadi qadu dulla. Weligaa cadowgaaga ha tusin baahi iyo duruuf iyo dhibaato, fa ina shamaatata alacdaa balaa. Maxaa yeele cadowgaaga oo kugu qasla waxa weye balaayo iyo dhibaato ka weyn ma jirto, xumidaadu meel kasta geynaya. Muxuu Imaamu Shaafici hadalkiisii maxaa ka mid ahaa? Walaa xusnun yaduumu walaa suruur walaa bu'sun calayka walaa raqaa. Yacni kurbada iyo tiiraanyada iyo walwalka ma sii joogaan, sidoo kale farxadduna ma sii joogto. Adduunyada waa isbedbedelaysaa, musiibooyinku ma sii joogaan, barwaaqaduna ma sii joogto. Marka waxaa la rabaa adkaysimo. Markaas wuxuu ku leeyahay: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaa. Haddii aad kalsooni leedahay, qalbigaagu Ilaahay ku xiran yahay, rabbigaaga aad jeceshahay, waxaa agtiisa ka tahay aaminsan tahay, adiga iyo qofka hantida iyo dhaqaalaha iyo barwaaqada haystaahi isku midaad tihiin. Ha, qofka markaas waxa aada haysan haysta, hadday shaqo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday owlaad tahay, hadday guur tahay, hadday hanti tahay, hadday wax kala tahay, waxa aada haysan qofka haysta iyo adigu isku midaad tihiin, marba haddii Ilaahay qanaaco iyo samir uu ku siiyo. Allahu akbar. Kaas waa qodobkii shanaad ee aan ku faahfaahinaynay bilowgii. Qodobka lixaad ee qodobada ugu muhiimsan ka mid ah waxa weeye in aadan aaminin hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaayo oo dadka ka mid aha kaa fiican, adiguna waa liidataa. Ayagu waxay qabtaanba waa ku guulaystaan, waxbarashaday ku guulaysteen, guurkay ku guulaysteen, ilmahelistay ku guulaysteen, shaqaday ku guulaysteen, meel fiicanay gaareen, aniguna wax ma noqon, anigu meel ma gaarin, anigu wax ma qabsan, anigu wax ma tabcan. Taas ha aaminin, taas ha liidin. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo kaama fiicna. Hadday meel ku fiicnaadeen, adiguna meelaad ku fiicantay. Ma jiro qof meel kasta ku fiican. Ma waxaa aragtay qof dhakhtar ah oo injineer ah oo siyaasi ah oo mucalin ah oo shiikh ah oo yani qof oo 10 title oo waaweyn oo mid kasta u baahan yahay PhD laga qaato, qof haysta miyaa aragta? Waa maya, ma haysto. Meeluu ku fiican yahay qof kastahay. Ha, adiguna meel kalaa ku fiicanta. Waa xaqiiqo, qof aan meel ku fiicnayn ma jiro bini aadamka. Ha, adigu hadday dadkaasi meel ku guulaysteen, adna meel kalea ku guulaysat. Waxaa la yidhi nin oo cuuryaana ayaa hadda qisadii si fiicanna waa iga qaldantahay. Nin cuuryaan ah ayaa nin yiri ila tartan. Markaasuu yiri haye, ayaa nin yiri ila tartan. Haye, waa kula tartamaya. Markaasuu kii cagaha lahaa, war maa ka daysid? Maya, waa kula tartamaya. Kii cagaha lahaa orod isi sii daayay, bof ayay kow iyo laba iyo saddex markii la yiri, kii cuuryaanka ahaa kii cagaha lahaa dhinacuu u cararay ma ahane, dhinaca kaleu asna u gurguurtay. Meeshuu xoogaa ka gurguurtay. Markii uu ka gurguurtay, kii gadaalu soo fiirshay, haye, maxaa dhaca uu yiri. Wuxuu yidhi ninba dhan u badiyuu yiri. Ha, yani adoo xaggaa u orda, ana xaggaa orda, nin kastaa meesha waa ka tegay. Marka waxaan ka wadaa, qof kastaahi meeluu ku fiican yahay, qof meel kasta ku fiican ma jiro, adiguna meelaad ku fiicanta. Ha isdhihin marka hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo way guulaysteen, waxoodii ku guulaysan, adiguna maada guulaysan. Ogow in Ilaahay ku tusaa la rabaa meesha aad ku fiican tahay. Ha, in Ilahay ku tusaa la rabaa meesha aad ku fiican tahay. Taada arag, ha aaminin. Midda kale, qofna ha ka aaminin in aad tahay qofaan wax qabsan karin, qofaan waxaa samayn karin, qofna ha ka aaminin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi, waana tusay yani wanaagga aan leenahay. Qur-aankeenuna waa noo sheegay sharafta la kala sharaf badan yahay. Shaksi shaksi maahan, Ilaahay agtiisa karaamada lagu karaamoobo Aa lagu kala khayr badan yahay. Hebel iyo hebel iyo heblaayo hebel kaama khayr badan, kaamana fiicna, shaksiyan kaama fiicna. Hadday kaa taqwo badan yihiin, Alla kacabsigay kaaga fiican yihiin. Haddaa ka taqwo badantana waa ka fiicanta. Ha, haddaad isku taqwo tihiinna waxba isma dheeridin. Ha, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka idinkugu karaamada badan Ilahay agtiisa waa qofka idinkugu taqsan. Taqwadaasaa lagu kala sareeya. Marka yayse qofna kuugu cagajuuleen inay kaa fiican tahay. Nabigeennuna wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, ina rabbakum, alaa ina rabbakum waaxid. War Rabbigiin waa hal, hal allaad leedihiin. Wa ina abaakum waaxid, hal aabbana waa leedihiinoo Nebi Aadam weeye. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, walaa licajamiyin calaa carabiyin, walaa axmara calaa aswad, walaa aswada calaa axmar, ilaa bitaqwa. Fiirso, Nabig wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: war isku hal rabbiyaa tihiin oo isku hal aabbaad tihiin oo Nebi Aadama ka soo wada farcanteen. Kan carabkaahi kan madow wax ma dheera, kan madow yani kan carabkaahi kan cajamiga wax ma dheera, kan cajamigaahina carabiga wax ma dheera, kan cadina kan madow wax ma dheera, kan madowina kan cad wax ma dheera, ilaa Alla ka cabsiga moogiye. Marka taasaa lagaaga fiicnaan karaa. Taas haddaa ku liidatid, qofkii kaa taqwo badana kaa fiican. Haddaada ku liidanna, waxa weeye adigaa ka fiican inta kaa liidata. Haddaa isku mid tihiinna, isku midaad tihiin. Qofna yuusa ku dhihin marka halkaas ma gaari kartid iyo tanaa ku hoosayda iyo hebel waa guulaysta iyo hebel waa najaxa iyo adigu waa fashilanta iyo adigu waa hoogta iyo wax ma gashid iyo wax ma qabsatid. Qofna ha ka yeelin. Haddaad yeeshid, yeelitaankaaga wey waxa ku dilood ku fashilantay maahane. Marka hore shakhsiyadaada maaha waxa ku fashilantay. Taas ogow, taas ku baraarug. Halka xaba inaad ku baraarugtid ayaa la rabaa. Maxaa yeeley mar kastaba waxaa jira dad dadka damiirkooda iyo dareenkooda dila, shaki ku beera, kalsooni darro ku beera, yacni walwal ku abuura, lula oo yacni fashilka gaarsiiya. Marka kalsooni Ilaahay agtiisa markaa ka heshid, haddaad kalsooni heshid, haddaad Ilaahay ku xirantid, haddaad yacni qiimahaaga aragtid, haddaad qofnimadkaaga aragtid, qofina kuma jabi karto. Waxaa ogaataa dadka maanta adduunka ugu dhaqaalaha badan, ugu bilyaneersan, hanti oo dhan haystaahay, farxadda aa heli karta ma haystaan. Waxaa laga yaabaa wax kastoo xumaana iyo wax kastoo macaasiya markay sameeyaan ayna farxadda gaari waayeen, kalsooni gaari waayeen, inay naftooda dilaan. Ha, adiguna waxaa laga yaabaa saaka koob shaaha iyo xabad roodhiya inta cuntay oo shaah xataa caana uusan lahayn ee aad dharagtay, alxamdulilah tir, aad magaaladaada shaarkaagu kuu cad yahay oo baashaalaysid, kalsooniyaad haysataa oo faraxsan tahay. Markaasaa laga yaabaa ninka oo adduunyada dhan kala bar maamulaahay inuu leeyahay: warkan abew suu u faraxsan yahay. Ha, uu la yaaban yahay farxaddaada, uu ogol yahay maanta farxaddaadoo kale hadduu heli lahaa inuu bilyan lacaga dhiibuu ogolaa lahaa maanta. Hal farxad waa soo gada waayeen farxaddii. Markaasay daroogo cabeen oo zino ku dhaceen oo balaayo dhan ku dhaceen oo xumaan oo dhan ku dhaceen, bal inay hal farxad helaan waa heli waayeen, waa isdileen. Marka farxaddaada aad haysatid ha iska burburin. Ilaahayaa ku siiyey, ku shukri, hayso, xajiso. Ha, mar haddaa muslim tahay, wax kaa maqan iyo wax kaa sareeya iyo wax kaa farxad badan ma jiraan. Muxaadarooyin kale aan ku faahfaahinayna. Adduunyadana saan soo sheegnay dhibaata kama dhammaato, laakiin sidii aad ku wajahdid ay ku xiran tahay. Haddaad kartidaada iyo dadnimadkaaga iyo qofnimadkaaga inta la soo baxdid aad ka baramoostid oo ku guulaysatid, hore u soconaysaa. Haddii aad daciiftinimo la gashid ama dadka aan farxadaada iyo wanaagaaga jeclayn aad dhegaysatid, meeshaasay kugu haynayaan. Markaasaa dhibaatadii kugu dhacday 100 jeer mid ka badan oo kurba ah kugu soo degaysaa. Wax kurbada iyo walwalka iyo kalsooni darrada ka daran ma jiraan. Iska ilaali, hore u soco, Ilaahay ku kalsoonow, Rabbi ku xirnow. Muxaadarooyinkaana ayagoo midba mid ka macaanta insha Allahu tacaala oo nebigeenu nooga sheekeeyey, Ilaahay nooga sheekeeyey, aimada islaamka asxaabta nooga sheekeeyeen aan sii wadi doonaa. Muxaadaradeenna dambaa noo ballana. Sidaas ayaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.